Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii aad nala wada sugayseen, barnaamijyadu kala xiiso badan. Waa barnaamijkiinii hayga iyo laabta aad ku hayseen. Hadda waa barnaamijkii muusiga iyo madadaalada ee aad ugu barateen warbaahinta Magan habeen walba oo jimca xilidan oo kale. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah saaxiibkan Ramadaan Muliid Xuseen. Waxaa dhanka farsamada iyo diyaarinta barnaamijka igala qayb ah qaadanaya al ustaad Ismaaciil Sitaws. Waa hagaag, waxaanu ku daafuran doonaa mid ka mid ah kaalmaha sugaaneed ee aad ku macaan. Waa heestuu dhowaan uu soo qaaday fanaanka da'dyar ee Marwaan Yare.
Lagaygiyo beerka kumuusan lifaqmiso jacaylku laftayda waylaxiifkama yeelin. Sow lagaygiyo beerka kumuusan lifaqmiso jacaylku laftayda waylaxiifkama yeelin. Sooma hulumin haada sohadeer umaliitin, sooma hulumin haada sohadeer umaliitin. Haddaynu lamaanahe waylilaahi ahaanin, sololkiisa jacaylka la hiisami mahayo. Haddaynu lamaanahe waylilaahi ahaanin, sololkiisa jacaylka la hiisami mahayo. Sow lixaadkiyo jidhka ladnaaday ahaaniso isla'aanta qudhayda maloodani waay. Sow lixaadkiyo jidhka ladnaaday ahaaniso la'aanta qudhayda alla maloodani waay. Soo haween balkooda dhammaan kama leexan, soo 20 dhigaaga la loolami mayse. Soo haween balkooda dhammaan kama leexan, soo 20 dhigaaga la loolami mayse. Haddaynu lamaanahe waylilaahi ahaanin, sololkiisa jacaylka la hiisami mahayo. Haddaynu lamaanahe waylilaahi ahaanin, sololkiisa jacaylka la hiisami mahayo.
Aynu halkaa kaga tallaabno heestaas. Waxaa gundhigu ahayd barnaamijka muusiga iyo madadaalada ee warbaahinta Magan magaalada Muqdisho. Jimco wanaagsan ayaan mar kale haatan halkan idinka leenahay. Qeybaha sheekooyinka ayaynu barnaamijka caawa ku bilaabi doonaa. Bal sheekada ugu horeysa ee caawa maxay noqonaysaa? Bal nin dulqaad badan. Xaasaska qaar ayaa laleeyahay sheekadu wax lagu soo gundhigay. Xaaska Aan ku hormarka beri maxaa karsanaa ayay ninkeedii ku jiray. Ninkii yidhi, wax cun noo kari. Xaaskii ayaa hadalka qaadatay, wax cun noo kari maxaa waaye, maad igu caawisid talooyin iyo waxaan karin lahaa, ayay tiri xaaskii. Ninkii oo hadalka dumarka sii raaciyay, waayahay, bariis noo kari, ayuu yidhi. Xaaskii ayaa hadalka qaadatay, bariis sooma cunin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, maalin walba ma bariis ayaa cunaysaa? Ninkii, bal waayahay, qudaar iyo basbaas inoo iyo soor inoo kari, ayuu yidhi. Xaaskii, basbaas ah ma xilligaana kuleelka lagu guda jiro? Ninkii baa haddana hadalkii yidhi oo dulqaadka badnaa, waayahay, bocor iyo koosto iyo muufo bal noo dub. Xaaskii xaasnimadiisa de waxaasoo dhan xaggee kasoo gadaa, maxay tahay naxariis daradaada, ayay ku tiri ninkeedii. Xaaskii, wixii kuu fudud sameey, ayuu yidhi isna ninkii oo hadalka qaatay. Markan marna ma rabtid inaad talo isiisid, waxaan karin lahaa aamusnaantaada ayaaba ka heshaa, waan ku arki. Okay, bal adiga wax ii sheeg, anaa dooranaye. Xaaskii, maxaan kuu sheegaa, anaaba ku wareersan waxaan karin lahaa, ayay tiriba. Bal ka waran haddaan kalluun gasacadaha iyo rooti isku cuno berita, ayay tiriba ninkii. Xaaska, laakiin waxaan ku fikiray baasto, makarooni iyo beer jibsi ah inaan kariyo. Hota sheekadu way sii socotahay. Ninka, wow, oo sidaas ayaan kaa rabaa, ayuu leeyahay, beri inoogu tuur baasto iyo makarooni iyo beer. Maalintii kale markii la gaaray waa i wacday ninkii isaga oo shaqada jooga, waxayna tiri, cunto karsan horay u soo gad. Ninkii, laakiin xalay soo iguma aadan dhihin baasto, makarooni iyo beeraan karinaya? Xaaskii ayaaba markaan hadalka sii qaadatay, wallaahi markaan soo kacay ilaa hadda waan mashquulay, guri xaaq iyo nadiifin oo tirtir caruur iyo iskuul udirid, gabadhi yareedna xanuunsaneedna kiniin isii iyo waqti siiyey, waqtiba iima soo harin, ayay leedahay banaagta ku candacootay. Maxaan soo qaadaa marka? Waayahay, xaaskii markaan hadalka qaadatay, bariis iyo digaag iyo jibsi iyo wax la cuno, cabitaana noo soo qaad. Ninkii, wax la cabo, Coke miyaa keenaa mise Sprite? Xaaskii, wax cun soo qaad, ayay tiri. Ninkii alaabta ayuu soo qaaday, gurigii ayuu keenay, miiska ayuu saaray cuntadii, waxa uu soo bixiye Coke. Bal waa iyadaad laheeday, waxaad doonta soo qaad, ma garan weyse inaad Sprite soo gadid mar kale? Xaaskii ayaaba ku candacootay. Allayleh, ninkii asagoo fiirinaya ayuu bacdi ka soo saaray Spriteki. Allah, rago dulqaad badana. Xaaskii, waa ku aqaanaa, bisha inta aysan dhammaan ka hor waxaad tidhaahdaaba biilkii waa uu dhammaaday, adigana iska soo gad wax walba aan loo baahnayn. Ninkii oo dulqaadka badnaa, aniga aqrikayga dhiig kar ayaa u dhiman doonaa, ayuu yidhi. Haa dabcan, sheekada aniga akrinaya ayayba dulqaadka iga qaatay mulid ahaantayba iskada. Marka qeybaha saaxiibada fariimaha ah nala soo wadaagay ayaan u aqrin doonaa. Asalaamu calaykum bahweynta Raadiyo Magan. Magacu waa Nasra Kuuriya oo joogta Dhuusmareeb. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Falxado, aabbahay Kuuriye Shire iyo dhammaan ehlada reer Shire. Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabteyda aan jaamacad isla dhigano, aniga oo kala reebaynin dhammaantood. Waxaan leeyahay jimca mubaarak, khaasatan bahweynta Raadiyo Magan. Qofkan kale waxa uu leeyahay isagana waa magacayga waa Daa'uud Kheyre oo jooga Goldodob. Waxaan halkan tahniyad farxadeed ugu dirayaa walaalkay Axmed iyo dumaashadii Fatxi oo aqalgalkooda maalintii Khamiista ahayd oo ka dhacay isla deegaanka Goldodob ee gobolka Mudug, ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay kuwii isku waara oo kala hela uwad qeyb qaba, gabar yacana wiil iyo malab manidhahna. Waayahay, gurigiina guri naga wada jiro allo ka yel ayaan leenahay. Weli dadka fariimaha soo dirsanaya waa ay sii badan yihiin. Qofkan kale ayaa isigana wuxuu leeyahay: waan idiin salaamay idaacadda Magan. Magacu waa Faadimo Sheekh Ciise, waxaan joogaa Gaalkacyo. Dhammaan ehelka iyo walaalahay waan salaamay. Waxaan codsan lahaa heestii Miyaad Dareentay ee Kiin Jaamac ay ku luqayso. Waa yahay, heesta iyo dooqaaga. Waa hagaag, waxaan ku ciyaaraynaa dooqaaga. Sidoo kale asxaabta Furiimaha iyo salaamuhuba waxay nagula wadaagi karaan nambarka WhatsAppka ee idaacadda Magani, tirsigiisu yahay 026891068. Way tahay, aanu soo qabto markaan Doqii Faaduma iyo Kiin Jaamac.
Inaan ku dorto ku daydayayo oon da'daana ka dorbidayo, dunina kaligaa damaalku mooda, miyaa darantay? Inaan ku dorto ku daydayayo oon da'daana ka dorbidayo, dunina kaligaa damaalku mooda, miyaa darantay? Afkooda pollanaya iga diida inaad dudubtii duxdii warkayga day ka qaadee, inaad ideeqday, ha ideeqday, ideeqday daqiiqad maalin, miyaa darintay? Afkooda pollanaya iga diida inaad dudubtii duxdii warkayga day ka qaadee, inaad ideeqday, ha ideeqday, ideeqday daqiiqad maalin, miyaa darintay? Miyaa darantay qudhaa ku donta? Miyaa darantay kashaa dabibta? Miyaa darantay dihashadayda? Miyaa darantay wadarta dalka manta? Miyaa darantay qudhaa ku donta? Miyaa darantay kashaa dabibta? Miyaa darantay dihashadayda? Miyaa darantay wadarta dalka manta? Inaan dartaa dadkaba ka baydhay, durgaloobo awgaa daciifay, intiina daayo aan ku dayoobay, miyaa darantay? Inaan dartaa dadkaba ka baydhay, durgaloobo awgaa daciifay, untiina daayo aan ku dayoobay, miyaa darantay? Naftaada waysaa inay dulqadka la daldhacaysaa dubaaqataha dugashadaada inaad dibeegtay, alla dibeegtay, dibeegtay mardaymadayda, miyaa darantay? Naftaada waysaa inay dulqadka la daldhacaysaa dubaaqataha dhugashadaada inaad dibeegtay, dibeegtay, dibeegtay mardaymadayda, miyaa darantay? Miyaa darantay qudhaa ku donta? Miyaa darantay kashaa dabibta? Miyaa darantay dihashadayda? Miyaa darantay wadarta dalka manta?
Waayahay, anigoo keenayay halkaas inooga haki heestaada. Markaan annagoo isla mareyna qeybihii dhexe, waxaan jeclaa dhankii iyo sheekooyinka markaan inaan dib ugu noqdo. Beri baa nin inan haasaabo badneyd ayaa waxaa layidhi siday habeen kastaba nin u shukaansan jirtay ayaa maalintii dambe uu uur qaaday. Dabadeetana inantii waxay garan weyday waxay reerkooda u sheegto. Dabadeeta nin yar xanuunsan jiray oo maalmaha cilaajka ka soo baxay oo ay jeer ahaayeen ayaa ku tiri, "Waar hadaanun isguursana ka waran?" Isla markiiba way ka aqbashay. Dabadeetana markay 4 bilood iyo badh isqabeen ayuu ilmihii ay siday dhashay. Kadibna ninkii buu intuu yaabay ku yidhi, "Naa waxay ilmuhu 4ta bilood iyo badhka ku dhalanayaan kuti imase bilood baad iqabtaa?" Soo ku tiri, 4 bilood iyo bar. "Waaya, anna imasaan ku qabaa 4 bilood iyo bar? Dee isku geey." Soo yidhi, "Waa 9 bilood." Say ku tiri, "Maxaad leedahay?" Kulaha, "Waa runta." Waayahay, waa dabcan sheekadaas waa lala wadaagay, waxaana la wadaagay weriye Nasriina oo ka mid ah bahda idaacadda Magan. Inkastoo aan jeclaa inay dhanka xarunta nagala qayb qaadato sheekadaas, haddana waxaan leeyahay haween wanaagsan. Markaana dhankii iyo salaamihii ayayna dib ugu noqonaynaa. Waayahay, asxaabta Facebookna la wadaagaya, magacigu waa Muqtar leeyahay, waa mahadsantihiin ayuriba haweenta Magan. Waxaan halkan ka salaamayaa inta maqal iyo muuqayga taqaano, khaasatan Lofly uu leeyahay Maryama.
Waa salaamantiinba haweenta Raadiyo Magan. Magaciigu waa Fu'aad Cabdulaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ayuu leeyahay, magacaygu waa Kuwiina Faarax Ashkir, waxaan joogaa Mombaasa. Barnaamijka wuxuu leeyahay, waxaan jooga Mombaasa. Haddaan barnaamijka u gudagalo, waxaan halkan ka salaamayaa walaashay iyo waalidiintay, walaalahay dhammaan. Khaasatan waxaan salaan khaas lahaa undiriyaa xaaskayga Nimco oo joogta oo leeyahay Qardho. Waxaan idinka codsanayaa heestii Axmed Rasta aan ku ciyaari doonaa aadna. Markaan waxaa isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii. Waa barnaamijkii muusika iyo madadaalada ee warbaahinta Magan. Barnaamijka waxaan idiin soo jeedinaya caawa anigoo ah Ramadaan Waliid Xuseen. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaya habeenkaydii wacnaado iyo codkii fanaaniinta halaasiga ee Dalmalyara ee Deeqsan. Heestana waxaa jirtaa Mees Dhaafsanaa Guddoon Habboon. Bye bye, habeen kulan dambe oo xiisa.
Toosane qalbiga waan kugu dhige, dhankeen kuu soo maraa. Qalbiga waan kugu dhige, dhankeen kuu soo maraa.
Aligesiga dhugto altarsama dhiriyo ikawanka axushe dhigayga ma ku shuba, ikawanka axushe dhigayga ma ku shuba.
Dhammaysqurux dhibsane, qabiil dhaqan toosane, qalbiga waan kugu dhige, dhankeen kuu soo maraa. Qalbiga waan kugu dhige, dhankeen kuu soo maraa.
Aligesiga dhugto altarsama dhiriyo ikawanka axushe dhigayga ma ku shuba, ikawanka axushe dhigayga ma ku shuba.
Dhabtii waan ku haybiyaa, agtaadaan ku dheefayaa, aday iigu kaa dhanto, naftaan kugu dhiibayaa. Aday iigu kaa dhanto, naftaan kugu dhiibayaa. Dhabtii waan ku haybiyaa, agtaadaan ku dheefayaa, aday iigu kaa dhanto, naftaan kugu dhiibayaa. Hooyaday iigu kaa dhanto, naftaan kugu dhiibayaa.
Aduun baan ku dhaadayaa, boggaan kugu dheehayaa, dhibkaan kuu diidayaa, dayax kuu saarayaa. Aduun baan ku dhaadayaa, boggaan kugu dheehayaa, dhibkaan kuu diidayaa, dayax kuu saarayaa.
Isdhowra, isdhowra, isdhiirino, dhuganna, dhuganna, isdhiirino. Isdhowra, isdhowra, isdhiirino, dhuganna, dhuganna, isdhiirino. Caddeer isku dhaarane, farxadda ma isdhaafsanaa? Caddeer isku dhaarane, farxadda ma isdhaafsanaa?
Isdhowrna, isdhowrna, isfiirino, dhuganna, dhuganna, isfiirino. Dhowrna, dhowrna, isfiirino, dhuganna, dhuganna, isfiirino. Hadeer isu dhaadane, farxadda ma isdhaafsanaa? Hadeer isu dhaadane, farxadda ma isdhaafsanaa?
Isdhowrna, isdhowrna, isfiirino, dhuganna, dhuganna, isfiirino. Isdhowrna, isdhowrna, isfiirino, dhuganna, dhuganna, isfiirino. Caddeer isku dhaarane, farxadda ma isdhaafsanaa? Caddeer isku dhaarane, farxadda ma isdhaafsanaa?